Nin Hawiyaa, Karala Hawiyaan ahay. Waxa weeye tolkay, waxa weeye Xamarna qaar baa degan, Itoobiyana qaar baa degan. Hawiyaha Etoobiyaan anagu. Xaggana waxaa naga degan Hawiyaha Murusada naga degan, xaggana qayb baan ku degannahay, saddex baan ku degannahay xaggan.
Way, bal nolosha qoyskaaga ka warran.
Nolosha qoyskayga, reerkaygu baaba'ay. Gabadhaydu way dhimatay, gabadhan dhalay maalin dhaweyd baa luglugoyo, way dhimatay. Afar qof ka noolo Awbaray joogaan, waxba ma hayo.
Halkay qoyska ku nool yihiin?
Awbaray degan, qaxootiga Awbare.
Qaxootiga u baxa. Way, geeridooda sideed u maqlaysay? Sidayse kuu taabanaysa adiga?
Geerida wallahi xanuun bay taabanaysa. Wax la sameyn mar waa xidhnaa, waxaan awoodana ma jirin. Marka la sheego dee waan Ilaahay ma sifray. Iligoo arrinkaygii wada ayaa isagii jeelka lagu keenay. Waa maanta igu naxdinta badnay, isagoo hawshadeena oo le rajo qaba oo le walaalkaaba kuu shaqeynaya, isagii jeelka lagu keenay. Waxaa la yidhaha Cabdi Maxamed Warsame, naanisteeda waa Cabdibuur. Waxaan shil gaadhaan ahaa, waxaan ka shaqeynayay Boorama iyo Hargeysa. Qadar baa igu dhacay, wuxuu iga dhacay kantaroolka Hargeysa. 9 sanaan ku xidhnaa. Waxaa igu dhintay nin iyo nin, waxay dhintay ninna wuu dhintay, ninna dhaawac buu ahaa, iyo gaadhigii tuqaankii. Intaasaan shil ku galay.
Waay, goormay ahayd waqtigaad shilka gashay?
Waa 16kii baan galay.
2000 iyo Waay, intaasi mar waxaad ku xidhnayd halkan aad ku xidhnayd, waxaad u xidhnayd muxuu ahaa?
2016kii. Jeelka Hargeysaan ku xidhnaa. Waxaan u xidhnaana xuquuq baa ahayd lagu leeyahay oo magac.
Waaya. Waay, faamiligii, qoyskii cid kaa caawisay ma jirtaa?
Ma jirin. Faafkii qoyskii wax iga caawiya abaaraha ku dhacay waxba way ima waayeen. Ilaahay Maxamed Cabdi Sheekh oo ayuu jeelka igu keenay. Maxamed Cabdi Sheekh baan ayaan ka sheekaysanay. Waxaan ku yidhi arrinkaas igu dhacay, wax igala qabo. Waayahay buuri, sabiga kaga soo baxay, isagaa hawsheeda garay, Ilaahay khayr ha siiye.
Waay, markii adigu aad jeelka soo gashay ee aad tidhi qoyskaygiina dee waxba way waayeen, adigu nolosha sideed ka aamintay?
Nolosha anigu nolosha waan ka quustay, waan iska joogay, masaajkaygaasaan ka shaqaysanayay, halkaygaasaan iska tukanayay. Markuu Ilaahay ku sii daayo arag baan ku yidhi.
Waay, marka inaad rajayn jeelka bad ka qabtay inaad mar baxayso.
Rajo kamaan qaban inaan mar baxayo.
Waay, marka noloshaada waxaad u hanaysay inaad jeelkaas kaga jirto.
Ay. Inaan jeelkaaga iska cibaadayso, maanta la dhintana tayada noqotana halkaa laga jiito.
Waay, bal nolosha qoyskaaga ka warran.
Nolosha qoyskayga, reerkaygu baaba'ay. Gabadhaydu way dhimatay, gabadhan dhalay maalin dhaweyd baa luglugoyo, way dhimatay. Afar qof ka noolo Awbaray joogaan, waxba ma hayo.
Halkay qoyska ku nool yihiin?
Awbaray degan, qaxootiga Awbare.
Qaxootiga u baxa. Waay, geeridooda sideed u maqlaysay? Sidayse kuu taabanaysa adiga?
Geerida wallahi xanuun bay taabanaysa. Wax la sameyn mar waa xidhnaa, waxaan awoodana ma jirin. Marka la sheego dee waan Ilaahay ma sifray, ducaysanay.
Waay, adigu deegaan ahaan halkaad ka suustay? Bal dadka u faahfaahi.
Deega ahaan Jigjigaan ka soo jeeda anu.
Jigjigaad ka soo jeedaa. Goormaad iligis barateen?
Ilig waxaan isku baranay jeelka.
Haye.
Ay.
Waay.
Markaa jeelka isku baranay, aragayga ka wada sheekaysanay.
Waay.
Markaana waxaan ku yidhi hawsha wax igala qabo.
Waay.
Ay.
Bal markaad eegto noloshaadii jeelka, goormay kuugu naxdin badnayd?
Waxay igu naxdin badnayd markii anigoo ilig arrinkaygii wada isagii laii soo xidhay.
Kuma?
Iligoo arrinkaygii wada ayaa isagii jeelka lagu keenay. Waa maanta igu naxdinta badnayd, isagoo hawshadeena oo le rajo qaba oo le walaalkaaba kuu shaqeynaya, isagii jeelka lagu keenay.
Waay.
Maantaasay igu darnayd.
Bal nolosha xabsiga si guud uga warran.
Nolosha xabsiga wallahi way iska hawl badantay, way dhib badantay.
Waay.
Waxa weeye waa dadka kadeedana iskaga cadiranaya, kollaan la xiraynaya, kollaan la soo daynayo.
Waay.
Dadkana cuntada dadkaygaasa cuntada iskala cuni jiray.
Waay.
Wax alla waxaan haynaa ma jiro.
Maadaama deegaan ahaan aan Somaliland ka soo jeedin, xaafadiina ay kaa fog tahay, cid halkan kugu imanaysa, kugu soo booqanaysa ma jirtay?
Aan dagaal ahaan Somaliland dadna iimanay ma jirto, ma jirto, waxa iimanaya ma jirto.
Waay.
Ay.
Maanta bal dareenkaaga, wadigaasoo xorriyaddaadi baad haysataa, wadigaa soconaya, faamiligood ku socotaa, bal maanta dareenkaaga maxaa dareemaysaa?
Maanta dareenkayga Ibraahim Dheeraan hor taaganahay. Marna waad hor joogtay ismaan lahayn halkan oo waxaan ahaa qoladii baabuurta ka shaqayn jirtay halkan ahaa. Ibraahim Dheer waan hor joogi jiray. Maanta alxamdulillah aad baan u faraxsan, dareenkaygu faraxsan.
Bal deegaan ahaan si ay dadku inoo fahmaan, Cabdi waa kuma?
Cabdi waxa weeye, Cabdi waa waxaan ka soo jeedaa degaan Jigjigaan ka soo jeedaa.
Waay.
Waxaan ahaa nin Hawiyaa, Karala Hawiyaan ahay.
Waay. Waay.
Waxa weeye tolkay, waxa weeye Xamarna qaar baa degan, Itoobiyana qaar baa degan.
Waay.
Hawiyaha Etoobiyaan anagu. Xaggana waxaa naga degan Hawiyaha Murusada naga degan, xaggana qayb baan ku degannahay, saddex baan ku degannahay xaggan. Ay.
Marka xadhiggaaga dheeraaday maxaad u aanaynaysaa?
Waxaan u aadanaya dee tolkay dib ugu dhacay iyo wax laanta nagu dhacday iyo walaalkay iligoo codkay geed gaaban iyo geed fulo iyo geed dheer buu fulo codkaygaasi dad.
Maxamed, soo dhowow.
Andar, aad baad mahadsan tahay. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Cabdi Maxamuud Warsame hawshiisa waxaan waday Rabadaantii horan bilaabay, Rabadaantanna waa tan iigu soo gashay. Rabadaantii hore anigoo cumrada jooga ayaan dadka u yaboohay, dadku wax soo siiyeen. Wixii loo yaboohay baa u gaari weydey. Markii u gaari weydey intaasoo kalena waan waday, duruufo iyo dawaayo kala duwanna way jireen. Markii dambena isagii anigoo hawshiisii wadan anigoo xabsiga ugu galay. Marka duruuftaas horta Cabdi nagu kala dhacday, meeshaan isku barannay, inamaa ii keenay. Maxaabiistu way isku naxariistaan, marka qofba qofku ka dhib badan yahay bay isku naxariistaan. Marka waxay yidhahdeen waa ninka wax xadhig badane, dadna ma leh, Maxamedow, wixii haddii Ilahay kusii daayo wala caawi. Marka
Sidaad markaad u cabsisaa dadka aad ugu dhex gashay?
wallaahi dadka waxaan ugu dhex galay, dadna is baan ugu tegey oo dad aan wax ku tuumayey, adduun ku tuumayeyna is baan ugu tegey. Dadka kalena cod ahaan baan ugu baahiyey oo muuqaal baan ugu baahiyey oon ku lahaa walaal qofka wax soo siiya.
Deyntu ku xidhnaa intee ahayd?
Ninka waxaa lagu lahaa lacag $31,500 ah oo magaa baa lagu lahaa 90 halaad. Wuxuu iska bixiyey oo reerkoodu awoodeen inay ka bixiyaan 5,000, 25,500 baa ku harsanaa. Haddana lacagtii baa isbeddeshay. Lacagtii markay isbeddeshay waxay noqotay haddana inay noqoto 28,500 sarifkii oo kor ugu kaco. Maanta waxaan ka bixiyey oo dadka wixii aan ka soo ururiyey ahayd $22,000 baan bixinay. $4,500 oo deynana anaa laygu yeeshay oo 4 bilood ayaa laygu yeelan doonaa. Bisha toddobaad baa layga doonaya 4,500 oo miskiinkaa Culayskaas saaran yahay aan ku damiintay anugu. Marka reer anay igu qoranto, reerkoodii baa damaanad ahaan ii siiyey, reerkii marxuumka uu ka dhintay oo Ilaahay maaragtay inuu dee iyagana u naxariisto, agoon yar buu ka tegey isaga laftiisu, inaan shaqaynaya buu ahaa.
Marka aday taasi kugu qoran.
Marka duruuftaasaa maaragtay iyaduba jirtay, oo reerka kalena reer aad wanaagsan oo muxtarima oo maaragtay reer Hargeysa bay noqdeen, oo maaragtay dadka maaragtay iyaga laftoodu duruuftun dee inankoodii markuu geeriyoodu shilka baabuur ku dhintay qadarka aqbalay bay ahaayeen.
Maxamed, bal markaad qiyaasto ninkan dhibaatadiisa markaad aragtay ee saaxiibada dadka tuumaysa aad u soo bandhigtay, arrinta sidee kula dareemeen?
Wallahi dee mudday igu qaadatay. Markaad adduun ururinaysana waad garanaysaa amaanadiisa iyo culayskiisa. Dee magtuna androw magtu waa muhiim, magta qoys eeg, magta iyo tahriibka anu labadaa waan iska ilaaliya, labadaa laba shabay iskaga ilaalinaysaa. Qofku markuu dilo ee uu qofka isu dilo magtiisa qoyskaalo, qoysku waa inay qofka maamulaan ay qabtaan. Marka maadaama ay qoysaska u baahan yihiin inay isku maamulaan magta, waxa ehelnimadii loo wada dhashay ay tahay, dadka loogama baahiyo warbaahinta. Arrinta tahriibka qofku isagana lama dhiirigeliyo, lama baahiyo tahriibkana, sababtoo ah qofkan tahriibaya haddaad baahiso wuxuu ku qasbayaa hooyadii intuu baxo inuu yidhaha hooyadii haddana dadka uu weydiiso. Labadaa shay baan waan iska ilaalin jiray, laakiin ninkan duruuftaasi noloshiibu ka qustay, ehelkiina uu ka qustay. Marka muddo sanada rabadaantu rabadaan ayaa ninka hawshiisa waday, Ilaahay baana igu asturay. Dee dadweynahana ayaa xuquuqdaa leh, anu wax gaar aan leyma jirto, aan waqtigaygan bixiyey dadaalka iyo culayska iyo waraaqaha iyo dhammayntoodaasoo dee iyaga laftoodu 4 bilood malaha aan daba socday intaaba oo waarankiisa iyo shaqadiisa ayaa haddana alxamdulillahi rabbil caalamiin maanta.
Maxamed, oo jeelka waad soo martay, imise qofoo sidan Cabdi oo kale dhibaataysan oo duruufo dhaqaale u xidhan oo tahel weyna iska bixiyaan baad u malaynaysan jiraan?
Wallahi Maxamed, oo halkan hal fariin baan ka diraya oo gaar ah oo aan u diraya dadka deymaha dadka ku leh, oo ay muhiim tahay inay fahmaan. Qof bini aadama oo maxkamaddu inay fahmaan ay tahay, oo sharcigu inuu fahma ay tahay, oo dowladnimadeena in la fahma ay tahay. Qof bini aadama oo lagu leeyahay $10,000 ayaa loo soo xidhayaa $10,000. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu 10 sano ku jiro iska bixin kari waayo, 10kii kun oo dollarna aan waxba laga deyn, maalintuu 10 sano gaadhana lacagtii la yidhaha la bixiyo. Dee sidee buu qofkii ciqaabta intaa leegna u maraya, deyntiina waxba iskama dhimayaan? War dadka deynta ku leh ee xuquuqda ku leh ee ay u xidhan yihiin, waxaanu Ilaahay dartii uga codsanaya, war wixii aad saamixi kartaan saamax. Waa dhibaate qof 5 sano ama 10 sano ama 15 sano kuugu xidhan deyn oo haddana 10kii kun ee dollar ee aad ku lahayd aanad $100 ka dhaafayn, ciqaabtiina maray. Waxaa laga yaabaa qofkaasi hadduu 5 sano bannaanka joogi lahaa inuu iska bixin lahaa, ama sanad keliya iskaga bixin lahaa 10,000 ee dollar. Maxaa kale meesha yaalla? Tarantiisii hadduu reer lahaa taran baa ka maqnaanaysa, dhibaataa gaaraysa, culayskaasaa ku dhacaya. Qofkii inaanu khaayin hayn baa laga yaabaa oo deyn ku gooday ay tahay, inuu dar Ilaahay hawshaa u galaa laga yaabaa. Markaan waxaan odhan lahaa culayskaasaa jiray, culayskaana maaragtay dadku ha iska daayaan, maxkamaduhuna dee dadkaa lacagta u xidhan, xuquuqdaasi u xidhan, dee sharci ha ka soo saaraan ka duwan qaabkan loo ciqaabayo qofka. Marka intaasaan ku kordhin lahaa jiray, culayskaana maaragtay dadku ha iska daayaan, maxkamaduhuna dee dadkaa lacagta u xidhan, xuquuqdaasi u xidhan, dee sharci ha ka soo saaraan ka duwan qaabkan loo ciqaabayo qofka. Marka intaasaan ku kordhin lahaa.